وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب متى يحل فطر الصائم. باب هذا midkani baabun baabu mataa goormaa yaxilu xalaal uu noqon. Tarjamadan uu ka leeyahay waxaa weye goormuu xalaal noqdaa qofka saa'imka ah inuu afuro. Marka xaafidku wuxuu ku leeyahay ulajeeddada sheekhu tarjamada uu ka leeyahay garadu haadihi tarjama alishaara, waa inuu sheekhu ku ishaaro ilaa annahu hal yajibu imsaaku juz'in min alleyl, qeyb habeenka ka mida in la afeesto oo cunto iyo cabitaan waxba aan la samaynin waajib miya, litaxaquqi mudiyi nahaar tidhaah waan ku sii dari, waxba taasi waajib ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa afdara Abu Saciidin Alkhudriyu, wuu afuray xiina wakhtigiiuu saxaabigaasi afuray qaaba uu dhacay qursu shamsi, qoraxda geeskeedii, qoraxda geeskii ugu dambeeyey markuu dhacay oo iyadii dhammaa ay wada libirtay horuu ka afuray Abu Saciid Alkhudri. Waana ulajeeddada sheekhu tarjamada uu ka leeyahayo waxba inaysan waajib ahayn habeenkii dhowr daqiiqo in lagu daro waajib ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana Alxumaydiyu huwa Cabdullaahi bnu Zubayr Almaki Alqurashi qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadahanaa Hishaamu bnu Curwa qaala samictu abii yaquulu samictu Caasima bna Cumar bn Alkhadaab can abiihi qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu min haahuna, habeenku halkan hadduu ka soo qaabilo, yacni min jihati almashriq, dhinaca bari haddii habeenku ka yimaado, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintuna dhinacan ay u sii jeesato, yacni jihata almaqrib, dhinaca maqribkana qorraxdu ay dhinaca ka dhacdo, wa gharabat ishamsu, qorraxdiina ay dhacdo, faqad xaqiiqe afdara saa'imu, saa'imkii waa afuray yuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marba haddii la xaqiiqsado quruubu shamsi, shardigaas bisuu nabigu xidhay sala allahu calayhi wasalam, in la xaqiiqsado uun quruubu shamsi, gobolka inuu dhacay. Gobolka hadduu dhacay haddaad xaqiiqsato waad afuri, waa bannaan tahay inaad afurto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq Alwaasidi, huwa Isxaaq bnu Shaahiin, Isxaaq bnu Shaahiin Alwaasidi. Ilaa wuxuu wax ka qaadi Khaalid, inuu waasidi yahay calaamadan ku garanayno manduumadaanu ku soo qaadannay waa inuu Khaalid wax ka qaado. Isxaaqu in ra'aytahu can Khaalidi huwa bnu Shaahiin akhulmaxaamidi. Qaala xadahanaa Isxaaq Alwaasidi qaala xadahanaa Khaalid, huwa Khaalid bnu Cabdillaahi Alwaasidi, labadoodaba waa waasidiyiin. Can Ishaybaani huwa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan Ashaybaani can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar dhexdiisaan ku ahayn, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam saa'imun uu sooman yahay. Falamaa garabat ishamsu, falamaa gaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala libacdi alqowmi, qoomka qaarkooduu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa fulaan qum fajdax lii. Waa xadiiskaan soo marnay, istaagoo ii qas afurka. Fa qaala: yaa rasuula Allaahi low amsayta. Riwaayadani taasay uga duwan tahay. Hore waxaan u soo qaadanay yaa rasuula Allaahi ashamsu bimacnaa baaqiya, rasuulka ilaahay qoraxdii weli waa baaqi. Riwaayadanna waxay leedahay yaa rasuula Allaahi low amsayta, haddaad xoogaa galabta wax ku sii dari lahayd oo yacni gabolku dhici lahayuu ula jeedaa. Qaala: inzil fajdax lii, degoo ii qas. Qaala: yaa rasuula Allaahi falow amsayta, haddaad galabaysan lahayd, bimacnaa kharajta can ilmasaa, galabta haddaad ka bixi lahayd oo galabtu dhacdo oo habeenkii la gaari lahaa. Qaala: inzil fajdax lana. Qaala: ina calayka nahaaran. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: ina calayka nahaaran, rasuulka ilaahay weli dushaada maalina ahaatay, weli maalintii ma dhammaan. Qaala: inzil fajdax lana. Fanazala fajadaxa lahum. Nabiga iyo saxaabadii sala allahu calayh wasalam la socotay ayuu u qasay cabitaankii. Fa shariba nebiyu, nabigu waa cabbay sala allahu calayhi wasalam. Huma qaala, masaladii uu rabaa marka inuu ka hadlo nabigu sala allahu calayhi wasalam, masaladii uu rabaa yacni waxa shardigu yahay inuu yahay quruubu shamsi bis, qoraxda dhicitaankeeda inuu shardigu yahay bis. Huma qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahuna.
Habeenka haddaad aragtaan isagoo dhinacan ka soo qaabilay, yacni jihata almashriq isagoo ka soo qaabilay, faqad afdara saa'imu, saa'imkii waa afuray, sidaas ogaaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marba haddiiba yacni gabolkuba uu dhaco, quruubu shamsiba la xaqiiqsado, intaasaa shardihu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigan marka muxuu nabiga ugu celceliyey sala allahu calayhi wasalam ilaa markii dambe uu yidhi ina calayka nahaaran? Wuxuu ku leeyahay sheekhu yaxtamilu, waxaa suurtogala an yakuuna almadkuur, saxaabiga lasoo sheegay, kaana yaraa kahrata daw min shiddati saxwi, diirnaashaha samada iska diiran awgeed inuu iftiin fara badan arkayey. Fayadunnu wuxuu u malaynaya ana shamsa lam taqrub, saxaabigu wuxuu u malaya qoraxdu inaysan dhicin. Wayaquulu wuxuu isdhahayey lacallahaa qadaaha shayun min jabalin wa naxwihi, qoraxda in wax kaa qarinayaan, wax dabooleenaa dhici karto, buur iyo wixii lamid ay kaaga aadan yihiin, ow kaana hunaaka hayb, ama daruuro inay jirto. Falam yataxaqaq, saxaabigu asagu ma xaqiiqsan guruuba shamsi. Wa amaa qowlu raawi wagarabat ishamsu fa ikhbaarun minhu bima fii nafsi alamri yu khabray. Wa ilaa falow taxaqaqa saxaabiyu, hadduu xaqiiqsan lahaa ana shamsa garabat, ma tawaqafa, maba joogsadeenoo ma shakiyeenba, liannahu xiinaidin yakuunu wuxuu ahaana hadduu xaqiiqsan lahaa mucaaniduu noqon lahaa warka uu nabiga ku celcelinayo sala allahu calayhi wasalam. Wa inamaa tawaqafa, saxaabigu wuu joogsaday ixtiyaadan wastikshaafan can xukmi almas'ala, iyo masalada xukumkeeda inuu caddaysto. Qaala Zaynu lmunayir wuxuu yidhi yu'khadu min hada, waxaa laga qaadanaya jawaazu listiftaar can dawaahiri lixtimaali an laa yakuuna almuraadu imraaraha calaa daahiriha, in daahirkeeda in la dulmaro aan loola jeedin adilada. Wa kaannahu akhada dalika min taqriirihi asaxaabiya uu ku qiray nabigu sala allahu calayh wasalam calaa tarki almubaadarati ila alimtithaal. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan aydan istixbaabu tacjiili alfidri, afurka in la dedejiyo inay sunno tahay, wa annahu laa yajibu imsaaku juz'in min alleyl mutlaqan, habeenka in qayb lagu daro inaysan waxba waajibahayn. Bal mataa taxaqaqa guruuba shamsi xalla alfidr, hadduuba qofku xaqiiqsado in maaragtaa qoraxda ay dhacday, afurku waa xalaal. Wa fiihi tadkiiru alcaalim, in la xasuusiyo bimaa yukhsha, waxa laga baqayo an yakuuna nasiyahu, caalimku inuu halmaamo ay suurtagal tahay. Wa tarku lmuraajacati lahu bacda halaath, haddii saddex goor lagu celceliyana kabacdi layska daayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun yufdiru bima tayasara min almaa'i aw gayrihi. Baabun haadaa midkani baabun baabu yufdiru, saa'imku waa ku afuraa, bimaa iladii kiiyuu ku afuraa tayasara asaga u fududaaday oo min almaa'i biyo ah, aw gayrihi gayri ilmaa, ama biyo kayrkooda, wax walba kuu fududaada ayaad ku afuri kartaa. Xadiiska marka wuxuu rabaa sheekhu raximahu llahu tacaala inuu amar waxaa jiray nabiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man wajada tamran falyufdir calayhi, qofkii timirba heli karaa ha ku afuro inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waman laa, qofkaan heli karinna, falyufdir cala almaa, qofkaan timir heli karinna biyaha ku afuro inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Tarjamada marka sheekhu wuxuu ku ishaaray laysa cala alwujuub, amarkaasi amrulwaajib inuusan ahayn. Man wajada tamran falyufdir, oo adigoo timirtii heli kara ayaad wax kale ku afuri kartaa, taasuu ula jeedaa sheekhu. Baabun yufdiru bimaa tayasara min almaa'i aw gayrih, biyo ha noqoto, timirtii ha noqoto, raashin kale ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, wixii ilaahayba kuu fududeeyo ayaa bannaan qofka saa'imku inuu isaga afuro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad huwa bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Cabdulwaaxid huwa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad albasriy qaala xadahanaa Shaybani, Sulaymaanka haddaan soo marnay, qaala samictu Cabdallaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaal: sirnaa maca rasuuli illaahi aan la soconnay sala allahu calayh wasalam wa huwa saa'im, falamaa garabat ishamsu qaal: inzil fajdax lana. Qaala: yaa rasuula allahi low amsayt. Qaala: inzil fajdax lana. Qaala: yaa rasuula allahi ina calayka nahaaran. Qaala: inzil fajdax lana. Fanazla fajadaxa huma qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa ra'aytum alleyla aqbala min haahuna, haddaad aragtaan habeenkii inuu dhinacan ka soo qaabilay, faqad afdara saa'imu, saa'imkii waa afuray. Wa ashaara biisbacihi, fartiisana nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku ishaaray qibala almashriqi, dhinaca qorax soo baxa, waa dhinaca bari. Dhinaca bari haddii habeenku ka yimaado, faqad afdara saa'imu, saa'imkii waa afuray, yuu yihi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: Sawaa'un kaana wajadahu makhluudan. Qowluhu baabun yufdiru bima tayasara min almaa'i aw gayrihi, ay sawaa'un kaana wajadahu aw makhluudan, biyihii keligii ha helo ama biyo wax ku qasan yihiin. Wa fii riwaayati Abi Darin can gayri lkushmihani bilmaa'i, wadakara fiihi xadiida ibna Abi Awfa, wa huwa daahiru fima tarjama lahu, walacalahu ashaara ilaa ana alamra fii qowlihi man wajada tamran falyufdir calayhi waman laa falyufdir cala almaa laysa cala alwujuub, wa huwa xadiidu akhrajahu alxaakimu min dariiqi Cabdilcaziiz ibni Suhaybin can Anasin marfuucan, wasaxaxahu Tirmidiy wabni Xibaan min xadiidi Sulaymaan bni Caamir. Waqad shada Ibnu Xasmina, shaad noqday. Faawjaba Ibnu Xazmi, wuxuu asagu waajib ka dhigay alfidra cala altamri, oo wuxuu yidhi waaba waajibba timirta in lagu afuro. Amarkii hadda xadiiskan soo qaadanno wuxuu u fasiray amru lwujuub, faawjaba alfidra cala atamri, wa ilaa haddii aad heli weysana, wuxuu yidhi asagu facala almaa, waajibkii wuxuu kaaga dhici u leeyahay biyo. Marka waxyaalahaasuu radinaa sheekh Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, maxaa yeeley nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabigu wuxuu ku yidhi: Inzil, inzil fajdax lana, hanoo qas. Lama dhihin timir a waajibe, timir noo keen, nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu tacjiili alifdaar. Haadaa midkani baabu istixbaabi tacjiili alifdaari, afurka dedejintiisa sunnaynteedu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa inay sunno tahay oo nabigu sunneeyey sala allahu calayh wasalama in afurka la dedejiyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbaranaa Malik can Abi Xaazim wa Salamata bni Dinaar, mar hadduu Sahli ka qaaday, can Sahli bni Sacdin Isaacidiyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr kama zuulayaan, maa muddadii cajalu lfidra, dadku intay afurkaba dedejinayaan khayr kama zuulayaan. Marka nabigu sala allahu alayh wasalama khayriyu ku tilmaamay in khayrkuba ku jiro in markaa la dedejiyo afurka bacda taxaquqi alghuruub, laakiin waxaa shardiga inay ku xaqiiqowdo gobolku inuu dhacay. Markaad xaqiiqsato qoraxda inay dhacday, khayrku wuxuu kuugu jiraa inaad markaa afurka dedejiso. Ibnu Daqiiq Ilciid isagu wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi: fii hada alxadiis waxaa ku sugan raddun cala shiica, shiicadaa lagu radin, fii ta'khiirihim alfidra ilaa duhuuri nujuum. Iyagu waxay qabaan afurka in dib loo dhigaba, in khayrku ku jiro ilaa xidiguhuba ay soo baxbaxaan, xidiguhu ay soo baxaan. Walacala hada huwa asababu fii wujuudi alkhayri bitacjiili alfidri, waa sababta khayrkuba ugu jiro wey fitrka in la dedejiyo wey, lianna aladii yu'akhiruhu, qofka dib u dhigayo, yadkhulu wuxuu gelaa fii ficli khilaafi sunna. Intaha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed, huwa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus, qaala xadahanaa Abu Bakr. Abu Bakarku waxaa weye waa Ibnu Cayaashkii, Abubakr ibnu Cayaash Alkuufi Almuqri, Abu Bakr ibnu Cayaash Alkuufi Almuqri. Can Sulaymaan, Sulaymaan asaabiq fi lisnaad, ibn Abi Sulaymaanki Shaybaanigii w haddaan soo maraynay, can ibni Abi Awfa qaal: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin fasaama xataa amsa, waa soomay nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa uu ka galabaystay. Qaala lirajulin, ninuu marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: inzil fajdax lii. Qaala: low intadarta xataa tumsiya, haddaad sugi lahayd ilaa aad ka galabaysato, bimacnaa takhruja min almasaa, ilaa galabta aad ka baxayso, habeen aad ka gaarto, rasuulka ilahi maad sugtid. Qaala: inzil fajdax lii, idaa ra'ayta alleyla qad aqbala min haahunaa faqad afdara asaa'imu, haddaad aragtid habeenkii dhinaca bari inuu ka yimid, saa'imkii waa afuray, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: tanbiih, baraarujin, min albidaci almunkara, bidcooyinka la inkiro waxaa ka mid ah maa uxditha fii hada zamaan, zamankan waxyaalaha lasoo darisiiyey, min iiqaaci alaadaani athaani qabla alfajri, aadaankii labaad oo la rabay in la addimo bacda duluuci alfajri, waagu markuu beriyo fajarku dhasho kabacdi la rabay in la addimo, ayaa waxaa la addimi yidhi binaxwi thuluthi saacatin fii Ramadaan, fajarka ka hor, yacni thuluthu saaca fajarka ka hor ay addimayaan aadaankii ugu dambeeyey. Iyo wa idfaau almasaabiix, wa idfaa'i almasaabiix, faynuusyahayo iftiinyaalka oo la dedeminayo, allatii jucilat laga yeelay calaamatan litaxriimi alakli waashurbi calaa man yuriidu siyaam, oo waxay leeyihin calaamo waxaan uga dhignay in markaa cabitaankii iyo cunitaankiiba xaaraam uu noqday ilaa fajarkiiyaa dhashay leeyihin. Zacman sheegasho miman axdathahu, qofku waxaa soo darisiyey wuxuu sheeganaa annahu aadaankan uu ka hormarinayo fajarkii, uuna ula jeedo aadaankii labaad lilixtiyaad inay tahay dadaal fi lcibaada.
Cibaadadii aan rabaa uu leeyahy inaan u ixtiyaado, oo haddii fajar bacda duluuci alfajri haddaan addimo, wuxuu leeyahay dadaa ku khaldamayo, waxaa dhici karta fajarkii oo dhashaba inay wax iska cunaan, inay wax iska marka xoogaa ayaan aadaankii hormarina uu leeyahy, qabla duluuci alfajri aan hormarin. Walaa yaclamu bidaalika, arrinkaasna ma oga, ilaa axaadu nnaas. Waqad jarahum daalika, arrinkaas wuxuu ku sii jiiday ilaa ansaaruu inay ahaadeen laa yu'adinuuna, inaysan haddana addimayn, ilaa bacda alguruub, qoraxdu markay dhacday ka bacdi bidaraja, muddo dheeray haddana bacda alguruub saacado kusii waxay kusii darayaan hal saac ku dhowaad. Qoraxdu markay dhacday kabacdi waxay maqribkii ma addimayno, haddana ixtiyaadan haddana saa u yeelaynaa ay leeyihin, hal saac ku dhowaaday haddana joogaya. Waa litamkiini alwaqti, waqtiga si dadka loo makansiiyo, zacamuu, waa siday iyagu sheegteen. Fa akharuu lfitra, marka maxaa ka dhashay? Afurkiina inay dib u dhigeen, wa cajalu saxuur, saxuurtiina ay dedejiyeen, wakhaalafuu sunna, falidaalika qalla canhum alkhayr, khayrkiyaa ku yaraadu yidhi, wakahura fiihim asharu, wallahu lmustacaan, shartiina waa ku badatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa afdara fii ramadaana huma dalacat ishamsu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa afdara, saa'imku hadduu afuro, fii ramadaana, bil Ramadaan dhexdeeda hadduu afuro, huma markuu afuray ka bacdi dalacat ishamsu, qoraxdii ay soo dhalatay, famaa xukmu daalika? Masaladaa xukunkeedu maxay noqon? Qofkii wuxuu islahaa qoraxdii waa dhacday uu is yidhi, xilliga galabtiyaa la taagan yahy, galabtiyaa la taagan yahy, wuxuu islahaa galabtii, yacni qoraxdii waa dhacday, markaasuu iska afuray. Kabacdi markuu afuray wuxuu arkay qoraxdii ooba soo jeeda, daruur iyo waxbay maaragtaa dhexda ka gashay, daruurtii ka baxday ilaa asna wuxuu ismalaynaya qoraxdii waa dhacday, oo iska afuray. Markuu afuray kabacdi wuxuu arkay qoraxdiiba soo jeeda, khaladkaasuu galay. Masaladaa xukunkeedu maxay noqon? Masaladaa xukunkeedu waxaa weeye qofkaas waxaa waajib ku noqonaya inuu soo qadeeyo maalintaa, inuu soo qadeeyo, baqiyat alyowmna imsaag uu sameeyo, saacadaha ka dhiman qoraxdana imsaagaa ku waajibaya inuu afaysto, maalintaa inuu soo qadeeyona waa waajib, maadaama maaragtaa khalad uu galay, soonkiisiina waaba burayba. Wuxuu ku yidhi sheekhu: qowluhu baabun idaa afdara fii Ramadaan daanan, asagoo u malaynaya guruuba shamsi, huma dalacat ishamsu, ay hal yajibu calayhi qadaa'u dalika alyowm ow laa? Maalintaas inuu soo qadeeyo ma waajiba mise waajib maa? Wa hiya masalatu khilaafiya, wakhtalafa qowlu Cumara fiiha, masaladan hadalka Cumarna waa isku khilaafay, kamaa sayaأti. Walmuraadu biduluuc, laga muraadayo duhuur wa huma dalacat ishamsu huma daharat ishamsu yaa loola jeeda. Wakaannahu raaca, sheekh waaba isagoo ilaaliyey lafda alkhabari fii dalik. Wa aydan fainahu yushciru, wuxuu dareensiinaya bianna qursa shamsi kulahu dahara murtafican, walow cabara bidaharad lam yufi dalika. Masalada taa ma faa'iideeyeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Shayba, Cabdullahi bnu Abi Shayba. Cabdullaahi bnu Abi Shayba markaan cabiray, laakiin wuxuu ula jeedaa Abubakar, Abubakar bnu Abi Shayba Alkuufi almuqri, saasuu ula jeedaa. Cabdullaahi bnu Abi Shayba almuraadu bihi Abubakar ibnu Abi Shayba almuqri alkuufi, kaasuu ula jeedaa sheekh. Qaala xadahanaa Abu Usama, huwa Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi, can Hishaam ibni Curwata can Faadima, waa kii zawjadiisa ka wari jiray, in adeertiisna way tahay, xaaskiisiina way tahay, ilaa waxaa weeye waa Faadima bint lmundir, Faadima bint lmundir. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma qaalad, waxay tihi Asmaa: afdarnaa calaa cahdi الnabiy, xilligii nabigaan afurnay sala allahu calayh wasalam, yowma haymin, maalin daruuru jirto ayaan afurnay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma markaan afurnay kabacdi dalacat ishamsu, bimacnaa daharat ishamsu. Markaan afurnay kabacdi qoraxdii ayaaba soo daahirtayba, qoraxdii ayaaba soo daahirtay. Annaguna waxaan islahayn qoraxdii waa dhacday. Xilligii nabiga masaladaasi dhacday sala allahu alayh wasalam. Qiila lihishaam, Hishaam waxaa lagu yidhi, Hishaam asaabiq fi lisnaad, waa Hishaamka hadda isnaadka noogu jiray, Hishaam ibnu Curwa wey. Hishaam ibnu Curwa waxaa lagu yidhi: fa umiruu, dadkii ma la amray Hishaamow bilqadaa'i, maalintaa inay soo qadeeyaan? Ma la amray maalintaa inay soo qadeeyaan? Qaala, markaasuu Hishaam wuxuu yidhi: buddun min qadaa, istifhaama meesha ka xadfano, wahal buddun, ka maarnaasho miyaa jirta, min qadaa, in laga maarmi karo? Oo maxaa iga weydiinaysaan yidhi taas, mawelaa laga maarmahayu yidhi inay maalintaas soo qadaynayaan, maalintaas inay soo qadeeyay yaa ka maarmayo yidhi. Buddun ay hal buddun min qadaa, mawelaa laga maarmayo yidhi maalintaa in la soo qadeeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Macmar, wuxuu yidhi Macmar bnu Raashid: samictu Hishaaman yaquulu, anna waxaan maqlay yuu yidhi Macmar, Hishaam ayaan maqlay, oo riwaayadii hore waxay ahayd riwaayatu Abi Usaama can Hishaam. Macmar wuxuu yidhi: samictu Hishaaman yaquulu laa adri, anigu ma ogi, aqadow am laa. Riwaayadaasna waa laga haya Hishaam. Markii la yidhi ma la amray saxaabadii inay maalintaas soo qadeeyaan, Macmar riwaayadiisi wuxuu leeyahay Hishaam waxaan ka maqlay isagoo leh ma ogi anigu inay soo qadeeyeen iyo inaysan soo qadayn. Marka labadan hadal see loo jamcin? Hadalkii horena waxaa Hishaam laga wariyey inuu yidhi wahal buddun min qadaa, buddun min qadaa, yacni wahal buddun min qadaa, ma qadaa laga maarmi lahaa inuu yidhi. Tanna inuu yidhi laa adri aqadow am la inuu yidhi. Culimmadu waxay leeyihin waxaa lagu jamcin labada hadal oo iska leeyahay Hishaam, yacni markuu leeyahay laa adri aqadow am la waa binisbati lihada alxadiis, bal min daliilin aakhar, saasuu ula jeeda. Xadiiskan haddii loo nisbeeyo xadiisku daahir kuma aha in la amray inay soo qadeeyaan. Ma noo sheegin xadiisku, ma noo sheegin xadiisku oo markaa yacni ma dhihin Asmaa binti Abibakar waa nala amray inaan soo qadayno, kuma cadda xadiisku masalada, bal min daliilin aakhar. Aniga marka aan leeyahay wahal buddun min qadaa, masalada hore aan leeyahana daliil kalean ka fahmayna inay waajib tahay inay soo qadeeyaan. Markan uu leeyahay laa adri aqadow am laana binisbati lihada alxadiis kama ogi, waana runtiisu xadiiska kama ogi, waa sax. Xadiiska lafdigiisa lagama ogaan karo, xadiiska lafdigiisa lagama ogaan karo in saxaabadii la amray inay soo qadeeyeen iyo in kale, midna xadiiska lama ogaan, laakiin bal min daliilin aakhar, saasay culimmadu ay ku jamciyeen labada hadal uu iska leeyahay Hishaam bnu Curwa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu sawmi sibyaani. Hadaa midkani baabu xukmi sawmi sibyaan, carruurta soomkooda xukunkooda uu baab yahay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo carruurta soomkooda xukunkooda muxuu yahay, ma waajiba mise waa sunno? Jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin laa yajibu sawmu calaa man duuna albuluuq, qofaan qaangaar ahaynba soomba waajib kuma, leanna waxaa weeye wujuubka shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna baaliqan, qofku inuu qaangaar yahay ayaa shardi ah. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa sunno, carruurku marba hadduu 7 sano iyo gaaro waa sunno, qofkii weliga ahaa mas-uulka ka ahaa ayaa waxaa loo sunneeyaa sida salaadaba loo amrayo oo kale in markaa la amro oo la yidhaha maaragtaahay soom, si uu ugu tababarto cibaadadu ugu barbaaro, cibaadada si ugu tababarto carruurku ugu barbaaro ayaa qofka mas-uulka waxaa laga rabaa inuu amro. Sunno waayo, lakiin wax ku waajibaya ma jiraan, jumhuurulculamaa saas wey. Qowluhu baabu sawmi sibyaan, ay hal yushracu am la, ma la jideeyaa mase? Waljumhuuru calaa annahu laa yajibu calaa man duuna albuluuq, jumhuurtu waxay leeyihin waajib kuma ah qof aan qaangaar inuu. Wastaxaba jamaaca waxay sunno ka dhigeen min asalaf, minhum Ibnu Siriina ka mida, Moxamed Ibnu Siiriin Zuhri, wa qaala bihi Shaaficina uu yidhi annahum yu'maruuna bihi, waa la amra litamriini caleyhi, si ay ugu tababartaan idaa adaaquuhu markay awoodaan. Waxaddahu asxaabu hada alqowl waxay ku xadeeyeen xilliga la amrayo soomka bisabci, 7 sanaba hadduu gaaro waxay yidhaaheen culimmadu waa sunno in la amro carruurka inuu soomo. Walcashrina waa ku xadeeyey, ana waxay 10 sano ka salaad, sidii salaaddii oo kale. Waxaddahu Isxaaq wuxuu ku xadeeyey bi-12 sana, 12 sano ha gaaro. Wa Axmedna wuxuu ku xadeeyey fii riwaaya bi-10 siniin, 10 sano carruurku ha gaaro. Wa qaala Lawsaaci wuxuu yidhi idaa adaaqa sawma 3 ayaamin tibaacan, 3 maalmood oo xiriiraba hadduu awoodi karo carruurku inuu soomo oo laa yadcufu fiihinna, saddexdaa maalmood uusan ku daciifayn, xumila cala sawm, waa lagu xambaari soomka, waa la amri. Walawalu qowlkii hore ayaa qowluljumhuur ah inaysan waxba waajib ku ahayn, laakiin waa sunno in la amro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Cumar wuxuu yidhi, waa sayidina Cumar bnu Alkhadaab, Cumar wuxuu yidhi linashwaanin, saasuu idin qora idinka bitanwiin, linashwaanin, tanwiin idin qora, nashwaana mu idin qora idinka, sharaxana bal aan fiirin, saasayba caqligu usoo degdegay naxwaha nashwaana in la yidhaaha waa laa insarif aan ka dhigno linashwaana, waa sifo iyo waxaa ku jirta ziyaadat alif wannuun, saasaan ranaan lahayd. Qowluhu waqaala licumar alcishwaan ila aakhiri, ay liinsaanin nashwaanin, wa huwa bifatxi nuun wa sukuuni lmucjama ka sakraana wasnan wa macnan, wa jamcuhu nushaawa ka sukaara. Waqaala bnu Khaalaweyhi sakira arajulu wantasha wa hamila wa nazafa, waa bimacnan. Wa qaala saaxibu lmuxkam nashiya rajulu wantashaa wa tanashaa, kulluhu sakira wey macnihiis. Wa waqaca cinda bni tiin annashwaanu assakraanu sukran khafiifan, waa sakhraamid fudud.
Wa hada alaharu wasalahu waa ka baxay markaa. Nashiya, nashwaan, sakira, sakraan, saasaan qaadanayna maalin sarifka. Wa qaala Cumaru linashwaana, kaasaan qaadanayna, icraabkaasaan qaadanayna. Wa qaala Cumaru, sayidinaa Cumar wuxuu yidhi linashwaana, ruux sakhraansan ayuu wuxuu ku yidhi fii Ramadaan, bil Ramadaan dhexdeeduna sakhraansan yahay. Linashwaanaan ku tacalujinaynaa, bil Ramadaan dhexdeeda nin sakhraansanuu la hadlay, markaasu wuxuu ku yidhi: weylaka wa sibyaanunaa siyaamun. Fadarabahu. Marka weylakuu yidhi, halaagaage, wa sibyaanunaa, bimacnaa ataskaru, ma sakhraanaad saacaddan tahay Ramadaan, walxaal sibyaanunaa carruurteenniina siyaamun ay sooman yihiin. War dad waaweyn iska dhaafay, ilmihiyaa sooman yaryarka ahaa, carruurteenna yaryarka ahaa ayaa sooman, adiguna ma sakhraama tahay, yuu yidhi, bil Ramadaan. Marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye wa siyaamuna wa sibyaanunaa siyaamun, intaasuu ka rabaa. Waa in carruurta la amri jiray wey xilligii saxaabada, xilligii saxaabada carruurta in la amri jiray, amrulistixbaab in la amri jiray inay soomaan. Fadarabahu, markaasuu garaacay, bimacnaa jaladahu yaa loola jeeda, waa jeedlay, xadd alkhamri, xadkii khamraduu ka oofiyey sayidina Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Musadad, Musadad bnu Musarhad albasriy, qaala xadaثana Bishr bnu lmufadal albasriy can Khalid bni Dakwaan ataabiciyu sagiiru lbasriy, waa taabici sagiira basriya, lianna waxaa weye axaadiistiisa dhanba waxay ku dul wareegsanayeen Rubayic binti Mucawid bis, kulu axaadiiثihi fi saxiixi Albukhaari can Rubayici faqad. Axaadiis saxiix Albukhaari oo dhan taabiciga sagiirka ah Rubayic binti Mucawid bisuu ka qaadaa, qof kale waxa kama wariyo fi khilaali Albukhaari. Can Khaalid bni Dakwaana can Irubayici binti Mucawidin qaalad, gabadhaas waxay tidhi: arsala الnabiyu sala allahu calayh wasalama khadaata Caashuraa, aroortii Caashuraa ulmuxaram, bisha Muxaram 10-keeda ahayd, oo wuxuu u diray ilaa qura alansaar, qaryooyinkii ansaartu ay degganaayeen fartiintanuu u diray: man asbaxa mufdiran falyutima baqiyata yowmihi, waman asbaxa saa'iman falyasum. Fartiintaasaa la gaarsiiyu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Man asbaxa, qofkii waa beriistay, mufdiran xaaluya isagoo afursan, falyutima, ha dhammaystiro, baqiyata yowmihi, maalintiisa baaqigeeda ha dhammaystiro, macnaa imsaak ha sameeyo, ha afhaysto. Waman asbaxa, qofkii waa beriistay, saa'iman xaaluu sooman yahana, waa iska xaalaynaynaa maadaama asbaxa aan icraabnay taam, bimacnaa dakhala fi sabax, saasaan icraab, saa'imanna waa xaalaynaynaa marka. Waman asbaxa, qofkii waa beriistay, saa'iman xaaluu sooman yahana, falyasum, ha soomo, bimacnaa soomkiisa sii wato. Qaalad waxay tidhi markaa gabadhii Rubayic, Rubayic waxay tidhi: fa kunnaa waxaan ahay nasuumuhu yowma Caashuraa bacdu, bacda dalika alamri, amarkaas nabiguna siiyey ka bacdiba waa soomi jirnay sala allahu calayhi wasalam, Caashuraa waan soomi jirnay. Wa nusawimu, waxaan soonsiin jirnay, sibyaanana, carruurteennana waan soomsiin jirnay, oo bimacnaa na'muruhum bisiyaam, carruurteennana waxaan amri jirnay inay soomaan iyagana, saasaan amri jirnay. Waa xataa caashuuradii caashuuradiiyaa lagu sii tababaray ilmihii yararka ahaa yowma Caashuraa, famaa baaluka biramadaan, Ramadaan maxaad u malayn? Saxaabadii waxay ku sii tababari jireen yowma Caashuraa in carruurta ay soomaan, saasay amri jireen. Wa najcalu lahum, carruurtana waxaan u yeelni jirnay tiri, allucbata ay ilmalcuuba, wax lagu cayaaro, waa fucla bimacnaa mafcuula ah, lucba fucla bimacnaa mafcuula ah, wax lagu cayaaraan u samayn jirnay, kaasoo min alcihni ee suuf ah, suuf iyo waxaasaan ku mashquulin jirnay si aysan gaajada iyo waxyaalaha u dareemin, waxyaalahaasaan ku maaweelin jirnay. Fa idaa bakaa axaduhum cala dacaam, midkood hadduu ooyo, cala dacaami liajli dacaam, cunto darteed hadduu u ooyo, acdaynaahu, axadka waxaan sii jirnay, daaka alcihna, suufkaasaan u dhiibi jirnay, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado shaksigu axadkaas ooyaya, cinda alifdaar, ilaa uu afurka agtiisa ka gaarayo, suufkaasaan ku maaweelin jirnay. Haddii afurkii la gaarana de markaasaa la siin jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabulwisaali. Haadaa midkani baabu xukmi lwisaal, xiriirinta soomka la xiriiriyo xukunkiisii ayuu u baabiyey. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu rabaa inuu uga hadlo xukmulwisaal muxuu yahay. Wisaal ulajeeddada waxaa weye laga leeyahay waa altarku fii layaali siyaam limaa yufadiru binnahaar bilqasdi, oo sida shaarixu uu kugu tacriifiyey. Wuxuu ku yidhi wisaal waxaa la yidhaha huwa tarku, in laga tago cunto iyo cabitaan iyo wax walba, fii layaali siyaam, xataa habeenadii, maalin layskuma haystee, waa habeenkii wey wax laga tegey, maalin layskuma haystota, habeenadii soomkii ayaan waxna la cunayn waxna la cabayn, limaa yufadiru binnahaar, wixii maalintii afurin jiray habeenkiina waa laga tegay isagana, bilqasdiguna ula tegaya qofku, Ulajeedu kale waa u qastay, habeen iyo maalin waxna ma cunayo, waxna ma cabayo, saasuu ku wadanaa soonkii. Marka masaladaasuu rabaa sheekhu marka inuu ka hadlo. Fayakhruju waxaa baxayuu yidhi sheekhu man amsaka itifaaqan, qofkii iska afeystay itifaaq iswaafaqido, asagu ulajeeddo kama laha, ulajeeddo kama laha, itifaaqu sidaa u sameeyey un. Wayadkhulu waxaa meesha soo gelaya man amsaka qofkii afaystay jamiica leyl aw bacdahu bacda leyl. Walam yajzim almusanifu, musanifkuna ma goyn bixukmihi, waa lishuhrati alkhilaaf ikhtilaafi fiihi, khilaaf mashhuur ah ayaa masaladaa ku jira. Laakiin jumhuur alculamaa ayagu waxay leeyihiin hada alwisaal min khasaa'isi rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Akharu alculamaa saasay ku tageen, akhar ahlulcilmi waxay leeyihiin hada alwisaalu min khasaa'is rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Wisaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nabiga Ilaahay ku khaas yeelay sala allahu calayh wasalam, awoodda Ilaahay siiyey axaadiista noo soo socoto, yacni inamaa yudcimunii wayasqinii oo kale, Rabbigay ay quudinaya, Rabbigay ay waraabinayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Lastu ka hay'atikum iyo xaaladdiinoo kale anigu ma ihi iyo arrimahaasoo dhan waxay tusinayaan wisaalku inuu ka mid yahay min khasaa'is rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Wa calaa anna gayrahu mamnuuc minhu, dadka kalena in loo diiday wisaal lama ogola, dadka kale lama ogola inuu qofku yidhaaho habeen iyo maalin waxna ma cunayo, waa iska sooman, haddana habeen maalin kale habeen maalin kale isku bixin, sidaa uu u socdo waxa weye looma ogola dadka kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waman qaala laysa fi leyli siyaamun. Weli tarjamadiiyaa socotee. Wa baabu man shaksina waa u baab shaksigaasoo qaala yidhi laysa fi leyli habeenka dhexdiisa siyaamun soomba ma ahanin yidhi. Oo habeen haddi maxaa macnaa soon ma ahanin? Waxay ula jeedaan laysa maxallan lisiyaam. Maxalu siyaamku waa maalintii, laakiin maxalu siyaam habeen maya. Waa liqowlihi Ilaahay qowlkiisaa u daliila caza wajalla, Ilaahay uu yidhi: uma markaa kabacdi atimu siyaama soomka dhammaystira ila leyli laga gaaro. Ilaahay markaa gaayadan muxuu ku tilmaamay? Waqtu leyl yantahi siyaam. Gaayadu saasayna tusinaya, waqtu leyl yantahi siyaam, habeen haddii la gaaro soon waa dhammaaday, laysa maxalan lisiyaam. Wanaha nabiyu nabiguna wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam canhu can ilwisaal, wisaalka nabigu ummaddiisa waa u diidey, waa ka reebay, raxmatanuuna u diiday, liajli raxma lahumna ummaddii uu naxariisanayo, wa ibqaa'an liajli ibqaa'in iyo turid. Baaqiyeelidda waxaa loola jeedaa bimacna rifqi, wa ibqaa'an turid calayhim ummaddii uu u turayo nabigu sala allahu calayh wasalam. Wamaa yukrahu min atacamuqina waa u baab, weli tarjamadiiyaa socotee. Wa baabu maa ayoladii kiina waa u baab yukrahu la nacayo min atacamuqi xeel dheeraashada ah fil cibaada lagu xeel dheeraado, oo naftii uu dilo oo naftii uu kalifo, nafta marka dambe ay waajibkiiba gudan weyso si cibaadada ugu dilayo, taasna waa u baab. Masaa'ilkaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad qaala xadathanii Yaxya, waa Qadaan, mar hadduu Musadad ka qaadayo Yaxya Alqadaan, can Shucbata qaal xadathanii Qataadatu can Anasin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tuwaasiluu. Axaadiisana u daliila, nabigu waaba nahiyeba sala allahu alayh wasalam, min khasaa'is rasuulillahi ka mid yahay sala allahu alayh wasalam. Nabigu waa nahiyey, laa tuwaasiluu, ha xidhiirininuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaaluu inaka tuwaasil, waxay yidhi adigu waad xidhiiritaa rasuulka Ilaahayow. Qaala lastu ka axadin minkum, anigu ma yihi qof adinka idinka mid ah oo kale. Innii udcamu, aniga waa lay quudiyaa, wa usqaa, waa lay waraabiyaa, ow innii abiitu, anigu waan baryaa, udcamu xaal lay quudinaayo, wa usqaa xaal lay waraabinayo. Ilaahay xaggiisa aniga awood layga siiya oo lay waraabiyaa, lay quudiyaa. Taasi marka waxay daliil u tahay min khasaa'is rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam inuu yahay wisaalku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilwisaal. Lafdigaana ku cad, nabigu waa nahiyey wisaalka, waa nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaaluu inaka tuwaasil, qaala inii lastu mihlakum, inii udcamu wa usqaa, adinkoo kale ma ihi, waa lay waraabiyaa, waa lay quudiyaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadathana Leyth, waa Leyth bnu Sacdin almisriy, qaala xadathanii Ibn Lhaadi, waa Yaziidki, Yaziid ibnu Cabdillaahi Leythi, can Cabdillaahi bni Khabaab alansaariy can Abi Saciid Alkhudri annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: laa tuwaasiluu, ha xidhiirinina soomka. Faayukum kiini idaa araada hadduu doono an yuwaasila inuu xidhiiriyo falyuwaasil, ha xidhiiriyo xataa saxari, ilaa xibinka dambe laga gaaro. Meesha ugu dambaysuu nabigu fasaxay sala allahu alayh wasalam waa aakhiruleyl. Aakhiruleyl markaa gaarto wax cun, qabla duluuci alfajri wax cunu.
Qaaluu waxay yidhaaheen: fa innaka adigu tuwaasilu yaa rasuula Allah, rasuulka ila adigu waad xidhiidhisaay maalin iyo habeen iyo maalin iyo habeen, intaas maalmada isku bixisaa. Qaala: innii lastu ka hay'atikum, innii abiitu lii mudcimun yudcimunii wasaaqin yasqiini. Anigu ka hay'atikum ay ka xaalatikum, xaaladdiinoo kale anigu ma ihi. Innii abiitu, anigu waan baryaa, lii aniga xaaluu ii sugnaaday mudcimun ruux i quudinaya, mudcimkaasoo yudcimunii aniga i quudiya, wasaaqin mid i waraabinaya, saaqigaasoo yasqiini aniga i waraabiya. Aniga xagga Ilaahay layga quudiya, xagga Ilaahay layga waraabiya, haygu dayanina uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, wisaalka hayga dayanina. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba. Cuthmaan bn Abi Shayba waa akhuu Abubakar ka haddaan soo maraynay, Abubakr bn Abi Shaybi haddaan soo maraynay walaalkii. Cuthmaan bni Abi Shaybata wa Muxamedun, Moxamed bnu Salaam albikandigii uu ka qaadi jiray. Qaala xadathana akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan, Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilwisaali raxmatan lahum, liajli raxma lahum, ummadda u naxariisanayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu: inaka tuwaasil. Qaala: inii lastu ka hay'atikum, inii yudcimunii Rabbii wayasqiinii, Rabbigay ay quudiya ay waraabiya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi Bukhaari, Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: lam yadkur Cuthmaan ma sheegin raxmatan lahum. Laba sheekhuu xadiiska u lahaa soo maha, Cuthmaan iyo Moxamed ibnu Salaam albikandi, labadaa sheekhuu xadiiska sheekhu u lahaa. Marka wuxuu leeyahay hada min riwaayati Moxamed ibni Salaam albikandi, saasuu ula jeedaa lafdiga raxmatan ah. Raxmatan lahum waa min riwaayati Moxamed ibni Salaam albikandi, laa min riwaayati Cuthmaan ibni Abi Shayba, saasuu ula jeedaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala, wuxuu yidhi sheekhu: wastudila waxaa loo deliishaday bimajmuuci hadihi alaxaadiis, axaadiistan haddii la aruuriyo waxaa loo deliishaday calaa ana alwisaala min khasaa'isihi, nabiga khasaa'istiisa inuu ka mid yahay sala allahu alayh wasalam, wa calaa ana gayrahu mamnuucun minhu, gayrkii in loo diiday, ilaa maa waqaca fiihi tarkhiisu min alidni fiihi ila saxar, waxaa la fasaxay ila saxar, riwaayadii haddaan soo marnay. Uma ikhtulifa waxaa la isku khilaafay fi lmanci almadkuur, faqiila calaa sabiili taxriim, waaba xaaraanba, dadka kale xaaraamu ka yahay wisaalka. Wa qiila calaa sabiili alkaraaha, wa qiila yaxrumu calaa man shaqa calayhi wa yubaaxu liman lam yashuq calayhi. Waqad ikhtalafa asalafu fii dalika, isku khilaafeen. Fa nuqila waxaa laga soo guuriyey atafsiil, masalada in la kala saaro, can Cabdillahi bni Zubayr. Rawaa Ibnu Abi Shayba wuxuu wariy biisnaad saxiix canhu annahu kaana yuwaasilu, Cabdullahi bni Zubayr wuxuu xidhiiri jiray 15 yowman. Wax cajiiba waayo, waa de karaamo Ilaahay siiyey maahane qof awoodi kartaa ma jirto. 15 maalmood, 15 habeen oo afkaaga adan wax saarinin, biyo xataa adan dhadhaminayn, 15 maalmood, waa isnaad saxiixa wey. Cabdullahi bni Zubayr saas laga wariyey annahu kaana yuwaasil 15 yowman. Wadahaba ilayhi min asaxaaba ayda ukhtu Abi Saciid, wa min ataabiciinana Cabdiraxmaan bni Abi Nucmin wa Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr waibraahim ibnu Yaziid Itaymi wa Abuljawza, kama naqalahu Abu Nucaym fi tarjamati fi lxilya wagayruhum, rawaahu aلطabariy wagayruhu. Wa min xujatin waxaa ka mida ma sayaأtii fi lbaab bacdahu annahu sala allahu alayh wasalam waasala biasxaabihi bacda annahyi. Saasay qoladaa deliil ka dhiganayaan, qolada dhahaya min khasaa'is rasuulillahi ka mid maahan sala allahu alayh wasalam, waxay deliil ka dhiganayaan asxaab nabiga sala allahu alayh wasalam la xidhiirisayaa jirtay bacda nahyi, bacda nahyi la xidhiirisay. Falow kaana nahyu litaxriim lama aqarahum, nabigu kuma sugeen sala allahu alayh wasalam calaa ficlihi ficli wisaal. Faculima waxaa la ogaaday annahu araada binahyi alraxmata lahum watakfiif canhum, kama saraxat bihi Caaishatu fii xadiidiha, wa hada mithlu ma nahaahum can qiyaami lleyl, uu ka nahyey lamidtahay yidhaaheen, khashyata an yufrada calayhim, in lagu farad yeelo qiyaam leylka uga baqay. Walam yunkir, nabiguna ma inkirin sala allahu alayh wasalam calaa man balagahu, qofkuu soo gaaray nabiga, annahu facalahu qiyaamu leyl inuu sameeyo, oo miman laa yashuqu calayh. Wasayaأtii nadiiru dalika, wuxuu nooma iman doonaa fii siyaami dahri. Faman lam yashuq calayhi walam yaqsid aan ula jeedin muwaafaqata ahli lkitaab walaa ragiba aan nacaynin can isunna fi tacjiili alfidri lam yumnac min alwisaal, loo diidi maayo, saasay yidhaaheen. Wadahaba alakharuun, culammada inta badan waxay ku tageen ilaa taxriim alwisaal, wisaalku mutlaqba waa xaaraanay dheheen, ama awood u yeelo ama awood ha u yeelan. Akthar alculamaa saasay leeyihin, leanna waa min khasaa'is rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wa can ishaaficiyati fii dalika wajhaan, shaaficiyada laba weji ayay ka qabaan masalada, altaxriim walkaraaha. Haakada ikhtasara calayhi Nawowiy, labadaa wejiyu ku gaabsaday. Waqad nasha Shaaficiyu wuxuu ku caddeeyey fi lummi calaa annahu maxduur, in la xarimo xaaraan ba yahaba. Wa aqraba waxaa wax gariib la sameeyey Alqurdubiyu, fanaqala taxriim, taxriim wuxuu ka soo guuriyey can bacdi ahli daahir calaa shakin minhu fii dalik, isagoo Qurdubi naqligaas ku shakiyey. Walaa macna lishakihi, Qurdubi wax macnaha ku sugan male shakinta uu shakiyey. Faqad saraxa Ibnu Xazmi, wuxuu caddeeyey bitaxriimihi, daahiriyaduna ka mid yahay, waaba ra'iisu daahiriya, wa ra'iisu daahiriya isagaba caddeeyaba Ibnu Xazmi, Caliy ibnu Xazmi, Caliy ibnu Xazmi aldaahiri waa saaxib Almuxalla bilaathaar. Kitaab wuxuu iska leeyahay la yidhaha Almuxalla bilaathaar, qofkii daalacdo waa yaabi kitaabkaas Almuxalla bilaathaar, ilaa afar mujallado.
Wuxuu samaynayaa habka kitaabka uu qoray Ibnu Xazmi, Cali ibni Xasmi Addaahiri. Wuxuu samaynaa afartii madhab intuu sheego khilaafaadkoodii, bal xataa masaa'ilka qaar waxaa dhici karta afarta madhab masale ay isku waafaqeen ayuu sheegaa, uu leeyahay ala'ima alarbaca isku waafaqay, laakiin qultu, anigu waxaan idhi, uu leeyahay, waa ku khilaafay liajli xadiisi kada waliaayati kada ayaan ugu khilaafay. Markaasuu xataa wuxuu adeegsanaya cibaaro aad u ad adag oo madaahibtu adeegsanaya, uu leeyahay maba fahminba xadiiskan afartooda, afartii madhabba xadiiskan anigu sidaan u fahmay uma fahmin, uu leeyahay. Marka nin sheekh oo aad u ad adag weeye. Waxay yidhaahaan culimmadu sayfu alxajaaj wa lisaanu bni Xasmin shaqiiqaani. Seefta Xajaaj bin Yuusuf iyo Caliy bni Xasmi carabkiisu waa walaalay dheheen, waa seeftii oo kale, leannahu qofkuu radinaayo kama gambado. Xataa ala'ima alarbaca markuu radinaayo cibaara qaasiya uu isticmaala, aad u adag adag oo isticmaala, ma fahmin, uu leeyahay, afartoodaba xadiiskan. Marka qofkii mudaalacda bal ha tajribeeyo, waa kitaab uu la yaabayo habku u qoray. Almuxalla bilaathaar al Almuxalla bilaathaar khilaafaadku soo guuriye. Marka wuxuu yidhi asagu maba shakinba. Faqad saraxa Ibnu Xazmi bitaxriimihi wa saxaxahu Ibnu Alcarabi min Almalikiya, wadahaba Axmed waisxaaq ibn Lmundir wabnu Khuseym wajamacatu min Almalikiya, waxay ku tageen ilaa jawaazi alwisaal ila saxr inuu bannaan yahay, lixadiidi Abi Saciid almadkuur. Wa hada alwisaalu laa yataratabu calayhi shayun mima yataratabu calaa gayrihi. Waxba ka ratibi maayo ilaa qofka qof suxuurtay oo kale la mid yahay ilaa saxr hadduu aadee, liannahu fi lxaqiiqati bimansilati cashaa'ihi ilaa annahu yu'akhiruhu, waa cashadii uu dib dhigtay, lianna saa'ima lahu fi lyowmi waleyla akluu leeyahay, faida akalaha fi saxr hadduu cuno kaana qad naqalaha min awali leyl ka naqliya ilaa aakhirihi, wa kaana akhafa lijismihi fi qiyaami leyl. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, ana maxala dalika maa lam yashuqa cala saa'im, wailaa falaa yakunu qurban noqon maayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tankiili liman akhara alwisaala. Haadaa midkani baabu tankiili, eedaynta ayuu u baab yahay, liman ruux la eedeeyey, ruuxaasoo akhara badiyey alwisaala. Masaladii hadda lasoo diido wisaalka ahayd qofkii badiyey eedayn la eedeeyey oo nabigu eedeeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu u baab yahay. Laakiin cibaarada Imaam Albukhaari liman akhara uu cabiray, liman qallalana maxay noqon? Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaa la eedeeyey qofkii wisaalka iska badiya, qofkii yareeyana see la yeeli? Wuxuu ku leeyahay xaafidku: qowluhu baabu tankiil liman akhara alwisaal, ataqyiid bilakhariya, akhariyada sheekhu uu ku qeyday, qad yufhamu minhu, in laga fahmaa dhici karta, anna man qallala minhu, qofkii wisaalka yareeya, laa nakaala calayhi, inaan waxba la eedeynayn, lianna taqliila minhu madinatun, waa waxaa loo malaysanaya licadami almashaqa, laakiin laa yalzamu, kama laasimayso, min cadami tankiil, inaan la eedayn kama laasimayso, hubuutu aljawaas. Marnaba ma bannaana xataa haddaan la eedayn, ha yareeyo ama ha badiyo waa isla mid, ha yareeyo ama ha badiyo. Jumhuur alculamaa annahu min khasaa'is rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, sawaa'un akhara min dalika aw qallala minhu, ama ha badiyo ama ha yareysto. Rawaahu Anasun can inabiy sala allahu alayh wasalam. Damiirka waxaan u celinaynaa tankiilka. Tankiil rawaahu, tankiilka eedayntaas waxaa wariyey Anasa can inabiyi ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan walxakm bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb wa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsiy can Zuhri qaal akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can alwisaali fi sowm. Soomka in la xidhiiriyo rasuulku waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ahaa nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, adiguba waad xidhiirisaa rasuulka Ilaahayow. Qaala: wa ayukum, kiine, mithlii, anigoo kale ah oo yaa ila mid a? Innii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiinii, sida riwaayaadka haddaan soo marnay, anigu waan baryaa iyo Rabbigay quudinayo, Rabbigay i waraabinayo. Falamaa abow, markay diideen saxaabadii, an yantahuu, inay ka joogsadaan, can ilwisaal, wisaalkii inay ka joogsadaan markay diideen, waasala bihim, nabigu waa la xidhiiriyey sala allahu calayhi wasalam saxaabadii, yowman, hal maalin, uma yowman, maalin labaad ayuu la xidhiiriyey. Haye, wuxuu yidhi ila tartama marka, waa xidhiirinaynaa marka, habeen iyo maalin isku bixina, haddana habeen iyo maalin habeen aan wadnayna keena. Uma ra'aw hilaala, markii maalintii saddexaad bishii arkeen. Faqaala nabigu sal waa ciiddii, yani bishii ciidda ayay arkeen. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low ta'akhara, bishu hadday xoogaa dib u soo dhici lahayd, lazidtukum, anigu waa idiin sii siyaadin lahaa, waa iska wadi lahay intaasoo maalmood, intaasoo habeen. Ka tankiili wadaalika kaasi ka tankiili waa eedayn, eedayn oo kale, lahum, saxaabadii uu eedaynayo, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka jeegsadaan wisaalkii, inay ka jeegsadaan markay diideen Ayuu eedayn u yahay, yani nabigu waa eedeynayay sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekha, baabu tankiili liman akhara alwisaal. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya, huwa Yaxya bnu Muusa Albalkhi, Yaxya bnu Muusa Albalkhi, qaala xadaثana Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani can Macmar, huwa Macmar bnu Rashid, can Hamaam, huwa Hamaam ibnu Munabih. Mar hadduu Abu Hureyre ka qaaday, Hamaam ibnu Munabih, annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: iyaakum, waa idinkaga digi, walwisaal, wisaalkan idinkaga digi. Maratayni, laba gooruu ku celceliyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Qiila: inaka tuwaasil. Qaala: inii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiinii. Anigu waa barya rabbigaya i waraabiyo, rabbigaya i quudiya. Faklafuu, isku kallifa, min alcamali, camalka xaggiisa, maa shay isku kallifa, shaygaasoo tudiiquuna aad awoodaan. War waxaad awoodi kartaan sameeyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faklafuu, isku kallifa, min alcamali, camalka xaggiisa, maa shay isaga kallifa, shaygaasoo tudiiquuna aad awoodaan. Waxaad awoodi kartaan sameeyuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, laakiin camal nafsadiinna cuquubaha uga dhiginina cibaadada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala. Marka axaadiis waxay culimmada muxadisiintu isku khilaafeen. Axaadiistan hadda faraha badan ee Bukhaari noo wariyey dhammaan waxay sheegi nabigu sala allahu calayh wasalam inuu wisaalka samayn jiray, oo intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen uusan wax cuni jirin, waxna cabbi jirin. Nabigu sala allahu calayh wasalam uu dhihi jiray: innamaa yudcimunii Rabbii wayasqiinii, rabbigaya i quudinayo, rabbigay i waraabinayo. See la yeeli? Marka axaadiis kale waxaa soo aroortay nabigu sala allahu calayh wasalam kaana yajuucu wayashuddu alxajara calaa badnihi. Nabiga fii bacdi alaxwaal gaajaa qaban jirtay sala allahu calayh wasalam, ilaa dhagax uu caloosha uga xirto nabigu sala allahu calayh wasalam. Axaadiistaasee la yeeli? Ibnu Xibbaan isagu wuxuu qabsaday axaadiista Bukhaariga, wuxuuna daciifiyey axaadiis shaddi alxajri calaa badnihi. Nabigu maba gaajoo jirin uu yidhi, dhagaxna caloosha kuma xihan jirin. Oo wuxuu leeyahay axaadiistan Bukhaariyaba diideysa, nabiga gaajo looma ogolayn sala allahu calayh wasalam. Ibnu Xibbaan marka axaadiista gaajada ku soo aroortoo dhan isagu waa daciifiyey Ibnu Xibbaan. Xaafidka marka wuxuu ku leeyahay: qultu, waxaan leeyahay, watamasaka Ibnu Xibbaan, wuxuu qabsaday bidaahiri alxaal, xaaladdan hadda axaadiistu ka sheekaynayso daahirkeeduu qabsaday. Fastadalla bi hada alxadiis, wuxuu u deliishaday calaa tadciifi alaxaadiid alwaarida biannahu sala allahu alayh wasalam kaana yajuucu wayashuddu alxajara calaa badnihi min aljuuc. Axaadiista sheegaysa nabigu inuu gaajoo jiray sala allahu alayh wasalam, calooshiisana uu dhagax ku xidhi jiray, axaadiistaas waa daciifiyey. Qaala, wuxuu yidhi: lianna Allaha tacaala kaana yudcimu rasuulahu sala allahu alayh wasalam wayasqiihi idaa waasala. Hadduu xidhiiriyo ilaaha quudin jiray, ilaaha waraabi jiray. Fakayfa yatrukuhu, see Ilaahay uga tegaa nabiga sala allahu alayh wasalam jaa'ican, isagoo gaajaysan, xataa yaxtaaja, si uu ugu baahdo, ilaa shaddi alxajari calaa badni, ilaa heerkaas inuu gaaro, see Ilaahay nabigiisa uga tegi sala allahu alayh wasalam? Uma qaala, wuxuu yidhi: wamaada yuqni alxajaru min aljuuci? Waa Ibnu Xibbaan. Haddana wuxuu yidhi: dhagax muxuu ka taraah? Uu yidhi, gaajo dhagax ma baabi'in karaa? Uma dacaa, wuxuu sheegtay Ibnu Xibbaan anna dalika.